Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka subaxnimadii hore ay bilaabeen olole ay bacda madow ee beer soosha kaga jarayaan gaadiidka kala duwan ee adeegsanaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale ee dalkaba. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka Somaliland, Gaashaanle Maxamed Cige Cidheere, ayaa faahfaahiyey ololahan bacda madow lagaga jarayo gaadiidka kala duwan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu bilownay ololihii noo qorshaysnaa ee ahaa muxuu ahaa waddooyinka in nabadgelyada, qaybta nabadgelyada waddooyinku dhammaan gobollada oo dhan ay ka fulin doonto hadduu Alla yidhaahdo, iyadoo ay fulinayaan saraakiisha biliiska dhammaan ciidanka Somaliland oo dhan. Annagoo amarka taliyaha ciidanka iyo amarka saraakiisha kala fulinayna goobaha dhammaan. Waxay ka bilaabantay magaala madaxda Hargeysa. Nasiib wanaag, ololahaasi wuxuu ka mid ahaa bayrsoolka, liisanka, leyrhka siyaadada. Sagaalkii qodob baa ka bilaabmay. Hadduu Alla yidhaahdo maanta si fiican si fiican bay xaaladdaasi u socotay. Aad iyo aad iyo aad bay u socdeen. Annagoo ugu mahadnaqayna dadweynaha hawshii fiicnayd ay maanta nala qabteen ee culayska lahayd, iyagoo oo runtii inta aan baabuurta baadhaynay ana wax dhibaato ah ana noo geysan, runtii wax khasaare ana aan noo geysan. Waddadu Alle kolley waa sumxad. Kolley bacooyinka ayaa ugu dhib badnaa meelaha aanu ka jaraynay. Bacooyinkaana de waad arkaysaanoo muwaadin Somalilaana oo aan iminka magaciisa inii sheegayn ayaa muxuu ahaayey noo keenay bacooyinka dhammaan goobaha in bacaha lagaga ururiyo, iyadoo aan markii hore aanan u diyaar ahayn. Oo muxuu ahaa bacooyinka uu adiga arkaya suuqa laga qaaday. Hadduu Ilaahay yidhaahdo bacooyinka weli haddeeto waa diyaar. Shaqadaasi way soconaysaa hadduu Ilaahay yidhahdo ilaa iyo inta aan ka gaadhayno bilaa liisan, kala wareejin. Waxyaabaha noogu daran iminka ee muxuu ahaayey notaayooyinkaan farayna waxa weeye inay sameeyaan kala wareejinta baabuurta. Daawada baabuura iskarab dhigayaan ee labada hebeloo kala kacaysa ay leeyihiin ninka baabuurkaa ku qoran unbaa leh, wax kasta oo dembiya u geysta gaadhigaasaa leh. Iminkaba iska jira baabuurta. Waxaan iiga digaynaa gaadhiga kala wareejinta waa in la sameeyaa oo qofkii lahaa la wareegaa, iyadoo ay wasaaradda gaadiidku soo marinayaan iyo bilaalambarka dhammaan. Waxaannu ka howlgelaynaa. Mar hore waa nabadgelyo darro, waa anigii hore inigu sheegnay nabadgelya ka bilaabmayso waddooyinka. Wax kasta oo dembi oo dhacana baabuur bay ka bilaabmaan. Waxaan iiga digaynaa oo nii sheegaynaa mar labaad intay hawlahaasi socdaan inaad adkaysataan. Muwaadiniinta Somaliland aad iyo aad u jecel nabadgelyada iyo wanaagga jecel. Inta kalena waxaannu leenahay sharciga ayaannu fulinaynaa ku talagala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u digayaa oo kale shirkadaha baabuurta waddooyinka ee shirkadaha gobollada u kala baxa, aanu magacyadooda iminka magac dhabi maayo, ee weliba ugu kala daran. Saaka amaradii may qaadan, xafiisyadoodii bay dhigeen baabuurta. Waxaan ku talagelaynaa dadweynaha aad saaraysaan ama bari u baxo ama galbeed u baxo baabuurta, haddii ay sharciga fulin waayaan waxaan u sheegaynaa inaan sharciga marin doonno hadduu Ilaahay yidhahdo. Kuwaana waxaan ku talagalaynaa dadweynaha halugoynina safarrada u socda. Annagana muxuu ahay dhibaataha noo soo jiidana, waayo qof safara oo meel u socda inaan ka joojinna ma jeclin. Muwaadinkaa inaan xaq dhowraan jecellahay. Mas-uuliyiinta waxaannu leenahay iyagana muxuu ahaaye arrintaa inay qaataan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa muxuu ahaa dadweynaha Somaliland dhammaan gobollada Laascaanood, Hargeysa, Togdheer, muxuu ahaa Boorama, Gebiley, dhammaan gobolladoo dhan way ka bilaabmeen.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.